Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bila Kofe oo xiliyadan kala daawataan. Dhalinyaro ku matalaya Soomaaliya jaa-isada Bayruut litadawuc, oo ah jaa-iso dowladaha ku boobay Jaamacadda Carabta ay uga qayb galayeen ururada mutadawiciinta ah ee bulshooyinka si iskood ah ugu adeega, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Waxaa hogaaminayay dhalinyaradaasi Injineer Cabdisataar Carabow, oo ah guddoomiyaha ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Barnaamijkaasi nadaafadda xeebaha ayayna uga qayb galeen jaa-isat Bayruut litadawuc, oo kaalinta koowaad ay ka galeen 81 mu'asaso ka tirsan wadamada Carabta. Marka hore waxaan leenahay hambalyo Ustaad Cabdisataar Carabow iyo tiimkiisa. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad ila soo dhaweysaan. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka, Injineer Cabdisataar Carabow. Farxad bay noo tahay aniga iyo daawadayaasha inaan dhallinyaradiinan isugu hambalyeeno kaalinta aad ka soo hoyseen jaa-isat Bayruut litadawuc.
Marka hore waa ku faraxsannahay barnaamijkan aad ku qiimaha badan leh. Hambalyadiinana waa idinka mahad celinaynaa. Guushana waa guul Soomaaliyeed, waana ku faraxsannahay dhammaanteen. Soo dhawaada.
Injineer, maxaad ku doorateen in xeebaha aad diiradda saartaan, nadaafadana ka bilowdaan, inagu og in meelo kale oo saasoo kale ayana ay baahi ka jirto?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxaa xeebta ku dooran waa ilaha dhaqaalaha dalkeena. Marka la fiiriyo, wuxuu ku tiirsan yihiin waa beriga iyo badda. Marka aan fiirin beriga badda, waxaa weyn badda, waana halka oksijiinka ama hawada aan ku neefsan ay ka imaato 50%. Waa halka bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan iskugu imaadaan, oo qofka aad rabtay inaad raadiso maanta magaalada waxaa ku arkaysaa xeebta, laakiin magaalada inaad ku aragto waa adkaanaysaa, maadaama ilaha kheyraadka ee dalkeena ay ka mid tahay. Haddana dadka ugu badan oo usoo dalxiis tagaan ama barkulanka ugu weyn oo yahay ama muraayadda ama sumcad walba oo dalkeeda laga arkay xeebaha inay yihiin. Taa ayaan ku dooran kuna dhiirano in halka aan ku jimicsanayno ama ku nasanayno ama dhaqaaleyna ku xiran yahay inaan shumac yar un u shidno, iyadoo waajibaad kala badan ay jiraan. Haddana waxaan go'aansanay inaan halkaas noolihii badda ku jiran aan badbaadino, nolosheenna maxaa la wax un ku darno.
Waaya, in iskaa wax u qabso, inkastoo ereygaasi Soomaalida horena usoo isticmaaleen, dalkan lagu soo dhisay, faa'iido fara badanna uu leeyahay. Burburkii kadib 30 sano ku dhowaad ayaad mashruucan ama mubaadaradan bilowdeen. Ka waran joogteynta iyo caqabada intee aad kala kulanteen? Waxaa la yidhahdaa insaanka waxa ugu badan caqabadu kala kulmaa waa joogteynta.
Runtii caqabado badanaa kala kulanay. Marar qaarkood waxaa arkaysaa anagoo shaqada usoo baxno roob da'ayo. Marar qaarkood waxaa arkaysaa wadooyinkii aan kusoo imaan lahayn oo xiran. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa xilliyada inagu soo aadaan Ramadaanka oo kale ay adag tahay in shaqooyin qaarkood aan qabano, inkastoo bishaas bil shaqo ay tahay. Islaamkana aad ugu dadaali jirin bilahaas camaasha la qabanayo, haddana way ku adagtaa mujtamaceena marka la fiiriyo xilliyada la shaqeeyo. Marar qaarkood caqabadaha la kulan waxaa ka mid ah maalmo ciida inay kusoo aado, yacni jimcadii aan hawsha qabanayna maalinna marna ma baaqan, ama wadda xirnaato ama roob ha da'o ama ciid ha jirto ama Ramadaan ha jirto, waxaan ku dhiirinay inaan hawshaas. Marar qaarkood ardada, dad badan meesha waxaa ka jira oo ardaya ayagoo imtixaanaad leh kasoo qayb galaan hawsha ay imaadaan. Marka caqabadaha way iska badan yihiin, laakiin annaga fursad ayaan u bedelaynay. Marka waana dareemi kartaa magaalada markaa dib u fiiri 3 sano ka hor, isku socodka magaalada aad u adkeed, laakiin hadda xoogaa isbedel fiican ayaa dhankaas jiro. Marka caqabadahaas way iska koobnaayeen.
3da sano ee mubaadaradan ay shaqeynayso, jimcaad baaqateen ma jirto?
Hal jimca baaqan ma jirto.
Wow.
Hadda waxaan maraynaa toddobaadkii 133aad. Hal isbuuc ama hal toddobaad ma jirto, hal maalin aan xataa maxaa loo yaqaana kadib dhacna waqtigii loogu talagalay maysan jirin.
Qofkii labaad oo aan wareysanayo oo mubaadaradan ku jiraa tahay, Najmo Qarana ka mid ahaa tiimkaaga. Waxyaabaa programkan u sheegta barnaamijka waxaa ka mid ahaa markii aad bilaabaysay nadaafadda in maamooyinka iyo dadka ku ganacsaday iyo kuwa soo damaashaad tagaba ay idinla yaabaan iyo yidhaahdaan, "Adinka mawaalantihiin, mashruuc maa kusoo qaadateen, meeshan maad qashin ka dhamayn kartaan?" Bal ka waran arrintaasi, nadrada ama aragtida laydinka qaata bilowga barnaamijka?
Waxyaabaha aan Haddaan maskaxdeena dib u celina 3 sano ka hor ama ku dhawaad 3 sano ka hor, dadka inaan waalannahay ayay noo arkayeen, leanno meel ay dadka dhan qashin ku shubayaan, ama dadka ku ganacsada ha noqdo ama dadka hareeraha xeebaha ku nool intaba ha noqdaan. Waxay ahayd goob ay qof walbaba halkaa imaanaysa ay qashinka ay usoo dhaqaajiso ama qashinka ay ku shubto. Yacni waxayna u arkayeen maadaama xeebteena aad u dheer tahay wax la nadiifin karo inaysan ahayn. Marka dadkana waxay la qabatimeen in ka badan 30 sano inay badda qashin ku shubaan. Qaarkood wayba nala dagaaltameenba inaan dhahno badda qashin ha ku shubin. Waxay u maleeyaan qashinka in badda loogu talagalay. Laakiin alxamdulilah, labada caqabad oo maanta aan halkaa jirto waan ku guuleysan, oo ah qashinka lagu shubaayo halkaa xereeraha xeebaha inaan ka joojino oo ku guuleysanay, iyo midda labaad qashinka la dugi jiray inaan ku guuleysan. Kabacdi wacyigelin marka aan sameynay, Hooyooyinka halka ku ganacsi la saaxiibno, macaamiil aan u noqono. Aad inta badan maxaa lahay hadda heer waxaan gaarnay bacaha annaga aan qashin ku qaadno ayaga inaan u dhiibno ay qashinka inagu aruuriyaan, kabacdina iyagoo qashinka ay diyaariyeen aan kasoo qaadno toddobaadkaas halkaas aan tegayno. Marka caqabadaha kale waxay kale cajiibka ahayd, dadka waxayna dhahayeen hal jimco jimcadan ugu horeysa ka dhaaf. Waa dadkan maxaa lahay shaqada ay qabanayo waa istustus oo siday u yaqaanaan halkudhigay u bixiyeen wallahi waa igu sawir. Inta waa dhegaysanayna dad dhallinyaradana waxyaabaha cajiibka ee ka mid ah, iyagoo shaqadii wadaan ayay waxay arkayaan qof baddii qashin kusii shubay. Ayaga naftigooda waxa waaye waxay u ahayd experiencega ama khibraday u ahayd inaan dadka qabatimeyn inay xeebaha qashin ku shubaan in maxaa lahay wacyigelin loo sameeyo aan hore laga canaanin. Marka dadkii shala qashin ku shubi jireen hadda maanta qashinka iyagaa ka aruuriyaan. Intaasaana guul weyn noogu filan.
Maqdac ama kilib yar oo aada loo wareejinaya maalmaha jira baraha bulshada, nin la yidhi waa Jaban oo xeebta ka aruurinaya qashin iyo nin la yidhi waa Soomaali oo xeebta gaari gacan qashin ku shubaya. Maxaa sawirkaasi muxuu bixinaya muuqaalkaas?
Runtii mobilkaas aad maxaa la muuqaalkaas aad ayuu u faafay. Mararka qaarkood annaga waxaa isweydiinay horta annaga maxay noo arki waayeen oo 3 sano aan nadiifinaynin oo ninkaa loo arkay. Dhinaca kale marka laga soo tago, waxaa laga yaabaa qofkan ku shubaayo oo Soomaaliga inuu wacyigiisa aad iskaga hooseeyo, inuu duruuftii maxaa la lahaa burburkii dalka iyo faqriga jiray saameyn uu ku yeeshay ama wacyiga deegaan oon lahayn. Laakiin waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya su'aal ku celino oo ah: annagaa 3 sano ah xeebtaa nadiifi weysin, ninkaa Jabaanka oo aragtay annaga maxaa noo arki weysin? Su'aal ah keen ilaa hadda bulshada Soomaaliya jawaabteeda aan ka sugayno. Midda labaad, marka la fiiriyo xeebaheena, yani dhinac walbo waxaa ka jira wax loo yaqaano dhibaatooyin badanaa ka dhalan karo. Waxaa laga yaabaa qofka hadda qashinka nadiifinayo dhibaato badan inuu xeebta kala kulmo, ama waxaa laga yaabaa cilmi baaris uu ka samayn karo, ama maxaa lahaaye waxyaabo badan oo natural resourcegeena inuu ogaan karo, waxyaabo badan iska dhici karto. Laakiin waxay ahayd yani anaga inayna arkaan taasaan dhahnaa. Marka laakiin waan ku faraxsannahay dadka inay u arkaan inaa badii qashin lagu shubo inay dhibaato tahay. Taana waa dadaalka annaga aa sameynay. Shalay looma arkayn qofka badda qashin ku shubta ama maxaa la qashin ka qaadaysa inay muhiim tahay, laakiin waa baraarug fiican aan leenahay.
In shaqada aad qabanaysaan cibaado tahay, adinkana aad aaminsan tihiin, Ilaahay ugu dhowaanaysaan, mujtamacna aad ku hormaraysaan, diintaa xustay annadaafatu shatru min aliimaan ama nisfu min aliimaan, labaduba way soo ururtay, waa kala barka iimaanka la yidhi. Xadiidkaasi intee in la uu idinku dhiirigeliyey commitmentiga iyo go'aanada aad ku qaadateen joogtaynta shaqada?
Runtii waxa waaye wuxuu noo yahay shicaaraadka aan inta badan adeegsano. Maadaama aan hadda inta ku dhawaad 2 milyan oo qashin halkaa ka qaadno, waxaan dhahnaa waxaan fulinay xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa: nadaafadda waa iimaanka bartikiis. Macnaa hal caag ama hal qarsho ama hal cirbad markaan ka qaadno, yacni ajirka ay leedahay oo noolaha iska dhaaf badda ku jiray, bini aadamka caafimaadkiisa ayaa badbaadinay. Badanaane waxay noo tahay shidaalka aan ku soconno ama ku dhaqaaqno. Adduunkana waxaa lagu leeyahay iskaa ku qabso waa ajir. Marka laga hadlo waa caafimaad, waa midnimo, haddana waa ajir. Marka tallaabada aan usoo qaadayno halkaa imaanayno, waxaan dareemaynaa ajir badan inaan ka helayno. Sidoo kale markaan imaanayno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanna waqtiga aan shaqaynayno. Bulshadeena xilliyada ay shaqada soo galaan maaha. Toddobaad walba 12 saac ayaan bilawnaa. Qofkii 12 saac shaqada inaa imaanay wuxuu ku qasban yahay subaxii salaad subaxna halkaa masaajidka inuu kusoo dugto, toosna masaajid ugu soo baxa sigoo waqtigu u ilaaliyo. Marka waxaan is leenahay waxyaabaha shidaalka noo ah oo iimaaniyaadkeena ama maxaa lahay tallaabada aan soo qaadnay ajirka aan ka helnay. Islaamkana soo u ammaanimo malaynaysid nadaafadda iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka caafimaadkiisa iyo maxaa lahaa iimaankiisa intaba.
In xeebta Liido aad ka bilowdeen mubaadaradan ama barnaamijkan ee aa wadaan 3 sano, maxay faa'iido leedahay xeeb nadiif ah oo qashinka laga qaaday?
Faa'iidooyin badan aan lasoo koobin karin leedahay. Kow, sida haddaba ka aragnay, waxaa kordhay dalxiiskii xeebta, aad ayuu u kordhay maadaama nadaafadii bilicdii soo noqotay, meel dadka ay fadhiisan karaan, ku nafsan karaan, waqtiyadooda ku qaadan karaan. Kow, dalxiiskii caafimaadka kordhay. Sidoo kale waxaa kordhaya dhaqaalihii dalkeena oo dalxiiska markuu kordho. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa kheyraadka dalkeena inay inta badan aan ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalkeena in la badbaadinayo, oo sababta ah aynan waxyaabaha ka samaysan blastikada ama loxaha ka samaysan blastikada deegaanka dhibaato u ah inay khatarteeda aan aad u yareyno. Faa'iidadaas afraad ee leedahay waxaa ka mid ah dadka inay ay wadanka in laga gudbinayo suurad aad u qurux badan, oo sababta goob nadiif oo aad u qurux badan oo shalay xafaayad aali jirtay, oo cirbad aali jirtay, ay biro aali jireen, oo baca badan ay aali jireen, caago badan aali jireen, markii la arko meeshii qurux badan marka laga hadlayo. Sidoo kale ganacsigii xeebihii ayaa aad usii kordhay markaa fiirisid.
Laanno nambarkii badanaya imaanaya hadday bataan, dhaqaalihii dadka soo galayana aad ayuu u badanaa. Marka waxaan is leeyahay faa'iidooyin badan ayay arrintaas u leedahay bulshadeena. Sidoo kale caafimaadkeena kordha, laanno hawadii halkaa ka soo bixisay berigii hore qashinka soo maraysay, hadda qofka hawo nadiifa ayuu kursigiisa ama maxaa la dhahaa asigoo dhulka fadhiyo qaadanaa. Marka berigii baynamaa marka hore qashinka halkaa yaalla inay hawada ku soo dhacdo, qofka toos ugu imaanayso.
Wax walba waxay leeyihiin cawaamil nafsiya ama waxyaaba nafsadda saameyn ku yeesha. Shaqo walba oo la qabta, farxadda, murugada, oohinta, qosolka, socodka, jiifka, daalka intuba. Hawshan tadawuca ah, iskaa wax u qabsa ah, markaad qabataan maalinta jimcadaha toddobaadkaas, maxaad dareentaa nafsiyan?
Runtii farxad badan ayaa dareemnaa, sababtoo ah maxaa loo yaqaanaa xilliyo ay dadkeena jiifaan ayaa anagana exercise sameynaa ama jimicsanaa. Marka laga soo tago, farxad aad u badan ayaan dareemnaa inaan shaqo fiican soo qabanay, bulshadeennana wax unu ku soo celinay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadataa caafimaadkeena, sababtoo ah marka aad nadaafadda sameynayso waad dareemi kartaa. Sidoo kale waxaa aad u farxad ee bulsho kala duwan aan aqoon u lahayn ama kaa khibrad fiican ama kaa aqoon badan ama kaa xiriir badan inaan halkaa ka soo baratid, iyadana farxad gooniya loo leedahay. Wacyigelinta halkaas aan kala kulanno oo maxaa la maalin walba marka ololaha nadaafadda xeebaha aan dhammayno, waxaa jirta qof khibrad u leh majaalka aan ka hadlayno aan halkan ku casuumno oo cashir nagu siiyo halkaa maga laga hadlaa, iyada naftigeeda aqoon kororsiga kala soo noqonaa. Waxaa kaloo kala soo noqonaa maxaa loo yaqaano anagoo kheyraadka dalkeena ka faa'iidaysano. Halkaa markaa ololihii dhamaysan inaan kalluunkii soo iibsano, reerihii aan u imaano anagoo kalluun wadno, yani gurigii farxaddiisa xataa aan qayb ka noqono. Inaan waxay nooga dhintaa maalintaas maalin nashaada, cuntadii maxaa lahay inay maxaa lahay ku raaxaysanin markaa cunayno, sababtaa qof soo shaqeeyo howl soo qabtaan nahnay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa hawsha markaan dhamaynaba inay ayagoo nashaad leh inay xasadooyinkooda ama galaasyadooda sii aastaan. Marka maalintaas maalmaha kale waa maalin nooga duwan oo anagoo hawo fiican soo qaadanay, soo jimicsanay, dad soo baranay, kalluunkii xeebta soo iibsanay, soo soconay, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa marka aan soo noqonayno inaan xaafadeena aan socod ku imaano, iyada naftigeeda miisaanka aan soo dhinnay dhinaca kale marka loo fiiriyo. Marka maalin maalmaha kale nooga duwan oo aan pressure jirin waaye, laanno saacadda aan shaqaynayn waxaan u bixinay saacaddii tamayuska aan u bixinay, oo loo yaqaana one hour of excellence aan u bixinay. Waxyaabaha cajiibka ee dadka aad dhalinyarada aan weyaa maalinta qof ka baaqdo asagoo murugaysan ku soo waca leeyahay maanta waa jeclaa inaa imaado oo hurda ila tagtay, yacni fariimaha ay soo dirayaan ayaabaysid, laanno maalmahaas oo kale keliya xataa meesha ku dalxiisno, doona inta qaadano xeebta aan tagno, maxaa la dhahay ku soo baddeen dhexdeeda ku soo socono, waxayba noo tahay maalin dalxiisa, noo tahay maalin shaqo, dalxiis, isbarasho, caafimaad, adeeg intaba waa noo tahay. Marka maalin maalmaha kale nooga duwan aan heli karin waa.
Si mubaadaradan ay u sii socoto, maxaad u baahan tihiin? Hadda dhalinyaro lixa ku bilowdeen, kuna maraysaan, dhalinyaradii oo ka shaqaynaysaa tihiin, si aad u sii wadaan maxaad u baahan tihiin?
Annaga waxa ugu weyn aan u baahana waxay tahay qof walba oo Soomaali inuu qaran deegaanka u noqdo. Ugu yaraan magaalada haddaan nadiifin karin, inaan wax ku tuurin. Waxyaabaha u baahannahay ka mid tahay dadkana ay nala dareemaan shaqada aan qabanayno, jiilka soo socda iyo kan maanta in kan beri inaan u qabanayno, oo aan rabno inaan ku noolaano magaalo caafimaadkeena wax ku kordhin karto, si aan caafimaadkeena u ilaashano. Sidoo kale waxyaabaha aadka u danaynan waxaa ka mid ah qof walbaba inuu mutadawic noqdo ama maxaa la adeego bulsho noqdo. Annaga maadaama xeebta nadiifin, kuwa inay webiyada nadiifiyaan, kuwa inay xaafadaha nadiifiyaan, kuwa inay masaajida, in goobaha danta guud laga shaqeeyo, si aan gurigeenna u nadiifsano, inaan u nadiifsano hareerihiisa. Sababta maxaa laga gurigaaga waxaa la hortiisa qof walbaa marta, laakiin gudihiisa qof walba sooma gasho. Marka waxaan rabnaa marka inaan dadka nagu daysadaan oo ay joogtayaan. Waxyaabaha kale aad aan rabno aan higsanayna waxay tahay inaan joogtayno shaqadan ha yaraatee. Annaga ma fiirin number badanaa ka soo qayb galo, waxaan fiirinay waxay tahay shaqadii inaan joogtayno oo bulshada aan ognahay inay ku adag tahay dhaqan ahaan. Waxaa kaloo rabnaa waxyaabaha aadka u danayn aan fikirin waxay tahay nadaafadda aan wadno inaan irbeerista ku dhinac wadno. Waxyaabaha hadda aad uga shaqaynayna ka mid tahay qof walbaba guri iyo geed hadda barnaamij lahayaa keenay, oo qof walba guri geedka adiga beero, cudurdaar ma jira maanta. Geeda waxaa jira aan xoolihii cunin, waxaa jira geedaha qaab loo beero, geedo badan oo diyaarsana la arki karaa muddo yar ama hal sane hal sane bar lagu hersanayo. Marka waxyaabaha higsanayna ugu weyn waxay tahay qof walba inuu qareen u noqdo deegaankiisa, laanno isbeddelka wuxuu ka bilaabdaa qofka. Haddaa aragtay magaalo qurux badan, wuxuu ka bilaabanaa qofka. Ugu yaraan caagada yar oo biyaha ka cabtid, haddii aa weys meel aa dhigta xataa ama aa ku rido, cudurdaar maanta kuma noqonayso. Labadan wadan burbur ka soo kabanaya nahnay, way imaan doontaa berita in noola sameeyo meelihii la gelin doono, haddaba aan ka fikirayno. Laakiin laba shay waa rabnaa ama saddex shay aan u baahnaa: qof walba inuu deegaankii asaga kaalintiisa qaato, deegaankana inuu dhibaateynin. Waa sida halkudhigga annaga noo yaha dhahno, deegaankeenna waa nolosheena. Maadaama nolosheena yahay, Waa inaan annaga ilaashanaa marka.
Ma idin niyad jebisaa markaad aragtaan dad deegaanka wax u dhibaya, caag tuuraya, qashin ku shubaya, ixtiraamaynin mubaadaradii iyo tallaabooyinkii dadaalaha wadaan?
Runtii maya, anaga dhinaceen marka la fiiriyo, sababta hadda xalay ugu dambeysay xeebtaan tegay, waxaan kusoo aragnay dad caagta meesha ugu tageen. Sababta waxaan ognahay shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay, isbeddel fiicanaa jiro, baraarug fiican ayaa jiro, laakiin nama niyo jebinayso, laanna waxaan leenahay qof walba gacantaada bar qashinkay tuuraysa inay qaado, annagana caaggaa tuurto mar walbaba maxaa lahay dhibaatay nagu tahay inaan dib u qaadno. Waxaan rabnaa marka qashinadii hore baddeena lagu shubay keliya inaan waqti gelino oo aan qashin cusub adi qofka uu ka tago. Marka sometimes dadka qaarkood waa laga yaabaa inay dhibsadaan caaggii la tuurayo, laanna magaaladaan ku aragnaa maalin walba ayaa la noolnahay, maalin walba dadka wax barnaa, hadday noqon lahayd goobaha guud iyo goobaha qaar. Shalay ugu dambeysay bajaaj aan saarnahay, nin bajaajka la saaran ee caaggii biyaha ka dhameeyey tuuray, aad baa u dhibsaday markaas. Yani marka loo fiirinayo qofkan wacyi xumadiisa haysato, waxaan dhahaa walaal caagga soo qaad, si degan aan kula hadlay, waan wacyigeliyey. Weliba heer waxay naga gaartay mootada waa ka dega haddaa caaggaa soo qaadi weyse, inaan ku qasbay inuu caagga soo qaatay, u sheegay meelihii loogu talagalay inay mootadiis leedahay, kana xishood hooyada Soomaaliyeed oo 10-ka saac soo toosayso oo duruufaha adag ku shaqaynayso, xeebtaa nadiifinayso, ee dhulkaa nadiifinayso, hadduuna la nadiifin karin inuuna tuurin. Marka hadduu leeyahay magaaladan waxaan rajayn doonaa insha Allah sida hadda la filanayo, waxaan dhahnaba inta aan la gaarin qof iyo cod, waa inaan qof ay xaaqin inay noqoto, qof walba xaaqinkiisa qaataa si aan magaalo nadiifa ugu noolaana hadduu leeyahay insha Allah. Waxyaaba aan niyadda noo dhisayo way jiraan marka dib u fiirino, laakiin sometimes waa dhihi karnaa waa inay jibinaysaa, laanna dadaalka aan samayna haddana inaan dib ugu noqono wax fiican maaha, laakiin qashin hore inaan qaadnaa jecelnaha intaan qashin cusub qaadi lahayn.
Jaa'izatu Bayruut litadawuc ayaa noo soo socota, xalaqada labaadaan ka dhiganaynaa toddobaadka dambe, si gaaraan uga hadlaynaa. Guul fiicanaa soo hoyseen, runtii mudan in la idinku bogaadiyo. Soomaaliyana sawir fiican ka bixisay magaaladii cabsida, magaaladii nadaafad xumada, magaaladii burburkay ahaan jirtay, laakiin in la idinku abaalmariyo atwal saaxil fi qaarati Afriqiya oo nadiifa wax fiican waaye. Toddobaadka dambe ayaan ka hadli doonaa. Maxaad baaqa ah oo aad dhalinyarada u jeedin lahayd xalaqadan intaana soo xirin?
Anigoo fursaddan qiimaha badan ka faa'iidaysanayo, baaqa ugu weyn aan bulshadeena Soomaaliya u diraa waxay tahay haddii aad magaalo nadiif inaad ku noolaatay rabtid oo caafimaad qabto oo hal abuur aa la imaatay, sababta waxaa la mar walbo bini aadanka caafimaad qabo ayaa horumar la imaan karaa. Caafimaadkii deegaankan waa laba marnaba kaamama la maarmaa. Haddaa rabtid inaad magaalo qurux badan oo indhaha soo jiidanaysa oo aan rabno inaan ku wada xarakoono, adiga qayb ka noqo magaaladaas in sidee loo dhireyn lahay, sidee nadaafadeeda guud loo ilaalin lahay, inaana magaalada inaan wax ka qaado moogiye inaan ku tuurin. Tishka ugu yar wuxuu leeyahay maxaa loo yaqaana inaan ka ilaalisa magaalada hadduu yidhahdo. Fariintaasaan rabnaa dhalinyarada Soomaalida inaan gaarsiiyo, da' walbo ha jiro qofka marka laga hadla ama bulshada Soomaalida qeybeeda kala duwan. Qaybta labaad waxaan fariin u diraa dhalinyarada barta arrimaha deegaanka, xil gooniya saaran, iyo dhalinyarada barta caafimaadka guud ee bulshada, inay wacyigelinta bulshadeennana sare u qaadaan, ilaalinta deegaankana dadka ay maxaa lahay ku dhiiradaan waxay ay soo bartaan ay bulshada ugu adeegaan. Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeysa aan leenahay waxay tahay adiga ayay kaa bilaabataa nadaafadda, marka nadaafadda ilaali. Guud ahaanna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna in aan u dhoga nugulaano shuruucda ilaalinta deegaanka oo dhowaan wadankeena laga ansixiyey. Waxaan rabnaa qof walbaba inta ay lagu maxaa la ganaaxi lahay inuu asaga isgarto shuruucda inta aan la hadda waxaa umalaynaa waa la fulin doonaa dhowaan hadduu ilaahay insha Allah, laano wax walba qofkii wada biyo ku shubo ama maxaa la geed jaro sharci qaban doona ayaa jiri doona. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la shuruucdaas in dadka lagu tababaro ka hor inta aanan la fulin, in dadka wacyigooda sare aan u qaadno hadduu ilaahay insha Allah. Waana u mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo dadaalka xoogan ugu jiro dheereynta magaaladan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay maadaama dhismayaal qurux badan dhisaysiin, geedihii horena aad jaraysaan qaar ka mida, geedo cusub noo beera magaalada sidii aan wax ugu bedelno, maxaa lahay muuqaalkeeda iyo nadaafadeeda iyo maxaa loo yaqaano isbeddel cimilada intaba marka laga hadlayo insha Allah.
Injineer Cabdisataar Carabo, guddoomiyaha ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabinaya barnaamijka Bila Kofe. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmeyno iyo xalaqad isla barnaamijkan la xiriirta oo Jaa'izatu Bayruut litadawuc oo Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.